Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa arrintaydu ku wajahan tahay gobollada. Waa gobollada haddaad u fiirsateen xogta maanta soo ururtay iyo xogta ayaantaa socotay, gobollada ayaa hormuud u ah, ayaga ayaa ugu tiro badan, ayaga ayaana maantay dhibkii gaarka ahaa oo aad u hadda walaalayaal, dadka gobollada jooga ayaga laftooda dhallinyaradii u badane, dadka gobollada jooga waxaa laga rabaa inay dadaal badan muujiyaan. Waxaa laga rabaa inay goobihii caafimaadka oo dadka la gey lahaa, oo dadka lagu karantii lahaa, oo dadka lagu dawey lahaa iyo baaritaanada meelihii lagu qaadi lahaa inay samaystaana laga rabaa. Arrinkaas waxa weeye is-abaabul xoog badan ayay rabtaa si suurtagal ay u noqoto in nolosha caadi ku soo noqoto, in dadaal badan laga sameeyo sidii loo haki lahaa cudurka oo loo xakameyn lahaa. Haddii aad sida wax ku socdaan hadda kusii socdaan, waxaa dhici doonta in oo cudurkii uu gobolladii galo. Waana ogtihiin oo awoodda gobollada maanta rugaha caafimaadka ku yaalla ma badnaa, walow aan ogahay in oo qalab iyo daawo iyo intaba la geeyey. Laakiin warka yaalla waxay tahay marka inay dadaalkaas ay noqdaan dadaal bulshadoo dhan ay ka qayb gasho, ee dadaal aan lahayn laga sugahayo bahda caafimaadka. Bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto. Bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto haddaan dhammaan gacnaha lala qaban oo aan lala wadin, haddii aan lala abuurin goobaha dadka la geynayo, haddii dadka cudurka laga helo aysan talada maqlin ee magaalada iska dhex galaan ee dadka masaajidka kula tukanayaan, haddii aysan isxakamaynayn, suurtagal maahan in sidaas lagu sii daayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in gobolladu ay dadaal badan muujiyaan. Gobolku meeshuu rabo ha noqdo, ama dowlad goboleedka ha noqdo, ama magaalo degmaa ha noqoto, waa in dadkii daryeel badan la siiyo. Dadkana waxaan ka rabnaa qofka isku arka waa inuu gurigiisa joogo, waa inuu soo xumaado. Hadda call centerka maanta warka u dambeeyey wuxuu ahaa waxa ugu tirada badan soo bocaya waa gobolladii iyo degmooyinkii weeye. Hadda gobollada degmadu waxaa la rabaa qof walba mas'uuliyaddiisa inuu qaato, ayagoona isxakameeyaan. Dhallinyarada meel walba joogtana waxaan leeyahay abaabul xoog badan sameeya, abaabul xoog badan sameeya. Midda kale oon ku darayaa maanta oo saaxiibadeydii dhakhaatiirta ah aan la qaybsanaya waxay tahay, walaalayaal, qaadku waa cadow, waana cudurkuuna gudbiyaa. Waxa lagu diyaarsho iyo dadka soo diyaarsha iyo gacmaha badanoo marmarhaya lamana dhaqo, waana la cunahayaa. Ogaada, qaadku waa cadow, asaguu ku kor dheganaa karaa, waana lagu kala qaadi karaa. Waa dareemi karaa hadalkaygu inuu dad ka ganacsada uu dhib ku yahay, laakiin hadda anugu waxaan naf badbaadan ka hadlaynaa. Anugu ganacsiga qofka diversification meel kaluu shaqada u tegi karaa, laakiin qaadku maanta waa cadow la rabo in lala dagaalamo. Waxaa la doonahayaa in shaqooyinkii caafimaadka la xoojiyo, degmooyinka iyo gobolladii la xoojiyo. Hadda dadaalkaasi waa inuu ka yimaado maamulada iyo wasaraada caafimaadka ee gobollada jooga. Waxaan codsanhayaa in qolo walba dadaalka ay muujisay oo ay samaysay ilaa haddeer ay xoojiso, oo dadkii lagu karantiilo oo dadkii lagu daweeyo. Qodobkaasaan codsanaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay weli adiguna isbadbaadi, badbaadi waalidkaa, ha noqon dilaaga Dahsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.